Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ogeydeenoo odaygii Ciro, madaxweynaha ka Somaliland, safaruu ku marayey Boorame, dhagax dhig ama haato ama hore shaqa loo qabtay oo laysku sawirayay hata kee doontaba haatee, khudbadaa meeshaa ka baxayay, nin walbaaba khudbaduu meel ka ridayay. Khudbadiisaas intii uu meesha yimi warqaduu wax ka akhriyay, warqado waxay u badnaayeen waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxa la yidhaha nabad, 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 nabad. War anigu nabad jirta ma ogin, nabad jirta, nabad haddaanu arkayno cidaba noogama horraysin, nabadi ma jirto. Barigan Somaliland, deegaankan Cerigaabo iyo Qorilugud iyo aagagan laysku hor fadhiyo, ilaa maxay tay Gerihool, ilaa meesha la yidhaahdo ii sheeg, sallu cala xabiib, meesha la yidhaahdo Salinta, ilaa Boqdharkeyn, ilaa goobahaasoo dhan wax alla wax nabadahoo meesha haba yaraatee ka jira iyo deegaankii Laascanood iyo Buuhoodle nagu moogi. Cirana meel walba wuxuu ku leeyahay nabad, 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 nabad. Dee bal adigu nabadaad hayso, taad nabadaad hayso, bal soo waxay nimankii way shirsan yihiin, nimankii Daarood way shirsan yihiin. Nairobi waa lagu shiraya, gudaha waddankana waa lagu shiray, dowlado iyo ictiraafiyo iyo dad la shaqaynayana way haystaan. Ciroy, wax kale ciidanka ha ku tarin, mushaharooyin iyo waxbaad ka sheekaysay, dibudhis iyo guryo iyo waxbaad ka sheekaysa. Bal ciidanka wasaasada ka daa hadaad wax kale ku taraynin. Nabadan beentaad leedahay, nabad baa jirta, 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 jirta ee aan jirin, nabaddaa ka daa beentaa. Nin walbaaba wuxuu hayo safka hore ha keeno, wixii lagu kala helaya ha lagu kala helo, ciddii ku baxaysa ee Ilaahay u qadaray baa ku baxaysa. Laakiin in waali laga sheekeeyo oo maalin walba nabadaan jirin layaa, nabad baa jirta, nabad baa jirta, nabad baa jirta, anigu waxaan arkaa inay tahay waali. Waxaan u gudbayaa tuuriyahan lala haleelayo meel walba la isku darayo. Ninkii u dambeeyey ee lalahaa Hargeysa lagu wixiyey, waata laleeyahay xalay buu dhintay oo dhaawac dhintay, Allah u naxariisto. Tuuryahana in badan baynu ka hadalnay. Tuuriyaha ha laga gaashaanto oo dadkaa laga xarayo. Waa hub tuuriyo, waa hub, waa nooc hubka ka mid ah, waa hubkan lagu dagaalamay, waa kuwa ugu xun weeye ee waxba reebin. Hubkaana dadkaa laga qabto, taasina waa taa. Waxaa ii raaca nin walbaaba dhagoolihiisii iyo kiisii wallaa iyo malcuunkiisii iyo munaafiqiisii stiiker buu dhegsaday, uu leeyahay waa sharaxana. Weliba beelaha kale maxaa mar jeclay idinka idiin diiday, kuwiina waalwaalan iyo kuwiina miyirka qaba iyo nin walbaaba ninkiisii maxay ahayd xubeerada ahaa aan meel loo raacaanay jirin ayuu stiiker u sameeyey. Wada sharaxda idina raggiina macayna saxar soo sharaxa, ina saxarkii ka kici jiray haddii Ilaahay ka dhigo masaajidada, ina saxar soo sharaxa. Maxay ahayd ninkii la odhan jiray Deji Marada soo sharaxa. Maxay ahayd, war waxaan idinku idhi reer beeleedkiinnii soo sharaxa, cuqaashiinnii soo sharaxa, waxla wixii godol mudhax iyo wixii munaafiq leedihiin oo dhan dee soo sharaxa. Eeg, yaa nin wanaagsan iyo nin xun laysu keeni. Meeshu xero nijaasyada iska wada noqoto, hadday baarlaman noqon weydo xero nijaasyada ha noqoto. Idina dadkaa xunxun soo sharaxda baan idin leeyahay. Wuxuu leeyahay iyuu ka baxay talo.
Taasina waa taa. Waa nabad ma jirto, yaan laydin hoosaasin. War yaan laydin hoosaasin. Waxba ma jiraan. Dalkana sirdoon ma leh, ogogaalena ma jiro, immigration ma jiro. Wax alla wax meeshan dalkan waxaad moodaa collapse, inuu dumay. Qaabka dee loo duminaya anigu ma garanayo wax loo duminayo dalkan iyo ujeedka laga leeyahay iyo cidda faa'iidada ku gaadhaysa haddii dalka la dumiyo ma garanayo. Maalin boqolaal sannadood ka hor la isticmaali jiray kaawiyadihii waaweynaa ee gaboobey yuma halkan lala soo fadhiyo laleeyahay waa sirdoon. Meel walbana ciidan iyo shabaab iyo argagixisu yaa fadhiya. Markaa waxaan leeyahay laga gaashaanto. Ciran, Ciran nabad idiinama hayo, wax nabad oo hayaa ma jirto. Haddaanu dee confederation iyo federaal soo qaadan oo sheekadiisu ahayn dadka aan laba disiin, aan laba dibleeyo inta cadowguu soo gaadhaya. Waxaan arki jiray laba nin oo isdilaya oo nin uu doonayo ninka kale inuu u garab goreyeeyo oo uu dabadeedna iska dhigayo inuu kala qabanayo, oo ninku doonayo inuu garab goreeyo labada gacmood ka buuxsanayo, oo uu dabadeedna ninka kalena uu odhanayo, ninka kalena uu ku miisayo. Sheekada uu Cira wadaa waxaan malaynaya waa hoosaasan noocaas iyo garab goreeyo uu isleeyahay dadka waxna tuuriyo ha lagu dilo. Waxaan iminka arkayo lai sheego, lai caddeeyey waxa la inay hilba cunayaan horta nimankii isaga, odayadiisii, salaadiintiisii, cuqaashiisii. Saaxiibkayna cunaa ugu yaroo 2000 baa ina Afgaab ku ballamiyey. Saaxiibkay Suldaan Maxamed Muuse Cune 2000 baa ayaa Cismaan Afgaab oo wasiirka jidadka ahi uu u ballamiyey. Aniga Xirsi baa dadka iigu necab hadday ii soo jeeso horena iigu nibcaa. Halkaasay gaadhay nin walbaaba inuu ninkiisa noolaysto yaa la gaadhay. Ninkaa Habar Jeclana wuxuu gaadhay inuu yidhaaho waa laygu ka arkayaa iga carab. Tii Axmed Siilaanyana saasay ahayd, in la yidhaho waa laygu ka arkaya. Waxa lay odhanayaa Sacad Muuse igu ka arkaya, dhali dhali dhalay Sacad Muuse Garxajis Ciidagala igu ka arkaya. Inankaahi saasuu noloshiisu ku dhammaystay ilaa maca boorigaadhadiisu iyagoo wada Habar Yunis iyo Ciidagala ah yuu noloshiisu ku dhammaystay inankaahi. Haddaan nin Habar Jeclaa bodyguard ka dhigto ama nin reer Daahira, soo ummaddu i arki mayso lay odhan maayo ninku waa qabyaaladiisti. Waxaana ilaalinaysaan iyo subcaddana dhowraysaan iyo qarankana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi 2000 baa ugu yar yaa loo qoray salaadiintoodii iyo cuqaashoodii. Halkii gurigii guddi Cibraankii guddiga hoosaasadii Habar Yunis ay fadhiisan jirtay, wadadan marka qasabka la marayo, nin walbaaba halkii joogo way halkaasi ka ducaynayaanba. Nin walbaaba Habar Yunis waa ducaynaya, Ilaahay dowladda ha barakeeyo, Ilaahay dowladda ha barakeeyo. Nin walbaaba dhalowdiisa saas sugaya, saasuu eegaya. Maalintay bishu 30 tahay isaa leeyahy, waa eeganaya, waa saadiisa, waa haysanta, waa qaataya qaado. Waa nin walbaaba ninkiisaa noolaysto. Cali Mariixa maaligii goor no no no, inagu iska qolaynahay, dadka kale aynu priority-ga, dadka kale priority-ga leh. Ninka Habar Jecla waa geedsarabaab siduu sidaa ugu wareegaalaysanayo yaa ama afka biija ka soo baxaysaa ama laba ama la odhanayaa dhiig cad iyo dhiig dhalanaya, dhiig casitoonna kuguma jira, Tayland qabo oo xabxab kelidaa cun, sidaa xinif xabxab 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 cun. Gabadhiisa inantiisa wax ku tari maayo, oo dumaashida wax ku tari maayo, oo inadeerkii wax ku tari maayo, oo nin shaqaale ugama adka. Intii shaqaale ahayd ee dowladii hore ka hadhay yaa imika dowladdan imika garxajisaysanee Habar Yoonisiisan. Waxaa la yidhi halkaa loo soo fadhiista, halkaa ayaa fadhiya liiska waxa la waxa bixinaya kii yaraa Liibaan Alkudaaf. Liibaan Alkudaaf baana wuxuu leeyahay halkaa ayaa jooga, saddex baa halkaa jooga, waayo ii sheega egaskooda, waayo waa halkaa saddexdaa saddexdaa ha lagu bedelo, saddexdaa kalena saddexdaa ha lagu bedelo, saddexdaa kalena saddexdaa ha lagu bedelo, saddexdaa kalena saddexdaa ha lagu bedelo. Arjalana waa hurudaa. Fiqi Ayuub isugu kaalaya, Futasiil iyo bahashi iyo Garaadaga isugu kaalaya. Annagu Kaah baanu nahay, annagu Wadani baanu nahay, annagu Kulmiyaanu nahay. Waa nin walba xiliyaaga fulo yadin yaabi muftada ka hoose. Xisbiyo way dhaaftee, xisbiyada beenta afka laydiin geliyey. Waa nin walbaba xiniya intaa laeg buu la soo baxay. Wallaahi billahi tallahi, nin walba xiniyahaasaa loo qabanaya. Ama ka ama dhuus, ama ka ama dhuus.
Ku garaabaysta meelahana dabadda xataa ay waxa ku qanacsanaateen beesha bariga Burco, beesha bariga Burco, afartan boonijaba idinkoo yaalla. Yani beesha bariga Burco, beesha bariga Burco, ina Xaaji Xuseene gari weynoo sidaas adeeg intuu digir ka soo dhergo, suldaan hebel, suldaan hebel, caaqil hebel, boqor hebel, midka kale saa isha uga eegayaa, waxaa la eegayaa moobilana saasaa loogu fogay, moobilo waxay dahab soo dhacay. Waanu hadli lahaynoo wax wanaagsan baanu odhan lahayno, dadka waanu iska dhicin lahayna. Xoolaha Dahabshiil baanu u baqaynaa, hooyadiin Dahabshiil wes. Xoolaha Dahabshiil baanu u baqaynaa in la bililiqaysto. Dahabshiil ma waxba uga hadhay dhulka? Dahabshiil waxba uga hadhay? Aniga bililiqadiisa waxaa iga galay? Ma masiirkayga iyo qarankayga iyo sharafkayga iyo ciiddeeda iyo dhulkayga iyo karakterkayga, noloshayda iyo Dahabshiil leeyahay? Tagoogayga kagu jiro Dahabshiil leeyahay. Sawkii lahaa anigu aakhira dantay moog, aniga aakhira dantay moog, sawkii lahaa Dahabshiil. Anugu tanaan la qabsaday, annana tanaanu la qabsanay, guryahayaga xaafadahayagaanu la qabsanay. Wuxuu doonayaanu doonaynaa. Maxaa annaga noo keenaya Dahabshiil? Dahabshiil iyo Ramaxmiya anigay kala xigaan. Soo niman isku qolaa ama ilma Sheekh Isxaaqa. Dahabshiil oo aniga maxaad iigu wareegaalaysan? Waxaanad iigu wareegaalaysanayso ilan Isaaqaa kaama xigee, waa maxay? Ha igu wareegaalaysan. Anigu awrkaa gaarbahala ee maalin walba intaad ku guurto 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 aad ku guurayso ayaanahay. Aad maalin balaba aad leedahay imisa sambuur, imisa jenaraal u qalma. Haddaad sambuur laba saddex jenaraal u samaysay oo magac Hor Jeclo ugu qaaday, hadda ii soo jeeso, raggii kalena aad dasbiin ka dhigtay oo dib walba leedahay hooyada bannaanka hala dhigo, oo dabadeedna aad Habar Jeclo ka dhigtay gurigaagii, hudheelkaagii yaraayo xumaayee taraafikada aad ka dul dhisatay, aad ooda intaad gelisay nin walba qol ka siisay oo tira halkaa fadhi, anaa kugu raashimayo, waxaan ku yidhahda mooye wax kala ha odhan, ood gararceesaama gararhkii eydana aad u samaysad, khamiis huure leh oo kii Suudaantaana aad u soo xidhay. Masiirka Habar Jecle kama shaqayn karaan. Masiirka Habar Jecle iyo sharafkeeda iyo quruxdeeda iyo nolosheeda iyo dhulkeeda waxa ka shaqaynaya oo ka shaqaynaya kuwa iska leh. Maaha Xirsi Gurgurana ka shaqayn maayo, Dahabshiil uray Dahabshiilla ka shaqayn maayo. Kuwa iskale wadanka iskale ee ibnu xalaalka ah ee 100-ka sannadood fishana ama 200 sannadood fishana leh ee noloshooda ilaashanaya sidaa raggu u ilaashanayo. Ninka ninkiisa ka taga, kiisa waalan ka taga, kiisa miyirka qaba ka taga, aqoon-yahankiisa ka taga, jaahilkiisa ka taga, dee nin ninkiisii wato, jaahilkiisii wato, kiisii waala wato, caaqilkiisii wato oo Hargeysa dhexdeeda ka bu'ayo mindiya sitaa sidaa Liibaan ayaa isku soo baxaysa. Aynu dhaqaatiir iyo profesoro iyo doctorate aynu sharaxano. Dabaajiir baa la sharaxday, nin walbaba dubjirkiisii buu keenay. Maxaa kuu diiday dubjirkaaga inaad keento oo uu dabadeedna uu sidii Cali, ninka Cali Xunsho, intuu baalka la baxo inuu miiska ku garaaco? Maxaa kuu diiday? Annagayna leeyihiin Habar Jeclaba waa Dahabshiil. Dahabshiil xaguu noo soo maray? Waa ninkaa Sambuur Sheekh Isxaaqe ee Ayuubka la gudboonay ee suldaanka leh ee labada jenaraal imika samaystay iyo wasiir ku-xigeenkii. Muxuu wadaa Dahabshiil? Qorshahan uu wadaa ee uu doonayo dadka inuu ku gumeeyo, Habar Jeclo inuu ku gumeeyo, waa noocma? War dadkaagaa la ceesh. Nin reer Isxaaqaa tahay, sidaa nimankaas ay wasiirada u leeyihin Ayuub u leeyahay u yeelo oo isbixi kelidaa oo meel gaara deg. Maxaad ugu guuraysaa Habar Jeclo? Intayna Faarax Xarbi Habar Jeclo ku tara kuma tirtid. Lugooye iyo TB iyo munaafiqnimaad kula daba wareegaysaa iyo faq iyo fataalnimo iyo marba inaad cid baad soo siiso oo dabadda dalka aad u soo horkacday cadow. Oo adigana applicationadaadina imka magacii Somaliland ba ka saaray. Cidda wax ku dhiganaysa ee wax ku moodaysa yaan anigu ilaa imikada la yaaba ee qof wadaniya ku haysata waa lagaa xidhayaa. Wax alla waxaad xarun leedahay dalka waa la qafulayaa hadday yimaadaan kuwa aanu anagu doonaynaa inay yimaadaan idamka Ilaahay.
Maaha dowladdan tuurta leh ee gurguraa ah ee qaran iyo asal Burco ay hogaaminayaan maaha. Wallahi alcadiim, dowladdaydii caadiga ahayd baa imanaysa, annagaana dhalinayna, waana ku tusaynaa. Haddii lagu bililiqaysanayay iyo haddii aan lagu bililiqaysanaynba, waanu waddanka halkeedii baanu ku celinaynaayo, gacantii caadiga ahayd ee ammaanka ahayd baanu ku soo celinaynaa. Maaha mindiyo, dowlad mindiyo wadata maaha. Wallahi yamiin Allahi wallahi alcadiim inaanay ahayn, inaanan dowlad mindiyo sidata, wallahi inaanan eeganayn oo dadka qolaynaysa iyo nin uraya oo madaxweyne sheeganaya oo iyadoo dalka cadow ku soo socda leh nabad baan hayaa, nabad baan doonaya. Waa la ogyahay Soomaaliya inaynu kala baxnay, caaniya baysteen inaanay dowladdii hore kala soo baxayn iyo tii kasii horreysay, waa la ogyahay. Waxaad adigu waday hoosaadda ula leedahay iyadoo badahaaga iyo danahaaga iyo dhulkaagii laga sheekaynayo oo laga wada hadlayo, adoo aamusan tahay maxay tahay? Maxaad u aamusan tahay iyadoo la doonaya Ceerigaaba in la qabsado? Dadkaaga leedahay annagu nabad baanu haynaa, annagu nabad baanu haynaa. Maxaa keenay shaqaalihii caadiga ahaa ee beelweynta Habar Awal iyo beelweynta Habar Jeclo in bayroolka inta laga saaro, wasaaradahoodii iyo dhulkii ay ka hawlgeliyeen in lagu bedelo inamadii yaryaraa ee Laascaanood lagula dagaalamayay? Maxaa keenay? Maxaa keenay kuwii Laascaanood lagula dagaalamayey ee maxaabiista ku leynayey inay Hargeysa iyo calaamadaha imika ku mushahar qaadanayaan oo Liibaan Alcadaala inay boodhigaadhaqaaru yihiin oo abti abtida ay hayaan oo riboodkoodaanu hayno, oo ninka layaa Liibaan Alkudaaf Alcadaalana anigu ma aqaanay? Ma inagii baa markaa isu tarajeega isu soo galnay oo isu qanaayadaynayna? Inagii innaga ahayna isgaranayni yaa isu qanaayadaynaya? Yaa ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxa suldaanku leeyahay, caaqilku leeyahay, ee nin walba uu cunayo, qaybtaydaan doonayaa niyo dhulkayga qaybtaydana waan xidhanayaa. Ramaax waxaan leeyahay, Ramaax, Ramaaxow, hadalkaaga maan jeclay inaan ku dheeraado. Labada mawduuc saddex afar jeer baan sabraha kaa hadlay. Horta Habar Yoonis baa ku dilayso, Habar Jecle waxba ma dili karto. Habar Jecle waa midgo, waa kii sheegay, waa kii ina yidhi masaajid bay iiga keeneen, bahalkii iiga keeneen, masaajid bay iiga keeneen, laaluush iiga keeneen si aan masaajid ugu ansixiyo. Macnaha waxa weeye halkaa aqooni ma soo jirto, wax rag meeshaa ragna ma soo joogo weye. Nimankii raggii dili jiray Habar Yunis ee mindiyaa ku dili jiray ilaa giib dilay ayaa horta ku dilaya. Annagu ku dili mayno, laakiin markay ku dilaan Habar Jeclay ku eedayn doonaan dilkaaga, waaba la ogaan. Bal hadalkayga ayagor ee qoladan Habar Jeclada sheeganaysa midgaa ah ee horena ninkaa wax ugu tirinaysay, waxaa le war kolba Habar Yunis baa dili doonto, way idinku eedayn doonaan, waxay odhan doonaan annagu maanaan dilinin, idinku bisinka u qabsado, idinku iminka dila. Haddii dee meeshii dadku, haddii dad ku nool yahay, haddii dad ku nool yahay, malaha dadkuma noole. Taasina waa taa. Waxaa ii dheer, Soomaalida waxay ku maamada ciridkaan arkay oo lee inaan ilka ka soo jeedin. Maahmaah baa tiraa ciridaan arkay oo lee ilka kama soo jeedaan iyo xooggaan arkaya bay tiri inantaas, inantaydaas ninkaa xooggaa leh kama ilbadhali waayene, waa hagrashaa ku jirta. Habar Yoonis hilibcun bay gashay iyo Ciidagale gooray qaraarayaan iyo xilliga dhuxushu ka soo dhacaysana inagu garanmayno. 100 cishay qabsadeen oo hilib cunow ah, iminkana boqolkiiba waa gebagebe, tooriyaa bilaabmay. Waxa ka eegtaan waa isku dareer, waa nin walba yaan hurdana lagugu iman sidii ninkii taliya reer Xareedee hurdada lagu gaaday. Hurdana yaan lagugu iman, nin walba diyaargarow. Haddii dalka la wada difaacanayana difaaca safka hore gala. Waxaan arkayay niman leh hadday Habar Jeclaysa dhaqdhaqaajiso annagu bari baanu soo dhaqaajinayna. Dee annaba waanu soo dhaqaajin karayna hadday xarbil wakaala uu bilaabmo, nin walbaaba col waa soo horkici karaya. Dee idinku horaaba usoo horkacdeen oo arrinkaa waa ku dabya reer keenteen baa la yidhahdaa. Oo Gooja Cadde raggii ku gabawarayey, raggii basaasayey la socday baa nala jooga Hargeysa, Liibaan baa nala jooga. Ii soo jeeso kii lahaas xaggaana kaga soo dhufta, xaggaana kaga soo dhufta ayaa loo xidhay melbis baalkii loo xidhay, Kaysar ninkii Suraaqa bini Maalik dharkii loo xidhay, uu rasuulku ku yidhi markii uu dabagalay ee dabagalay ee dabagalay ee mar walba uu dhulka la go'ay, ee uu u bishaaray, uu yidhi: "Adigoo muslima yaad waxaad xidhan doontaa labiska uu xidho boolka Hiraqla la yidhaahdo ayaad xidhan doontaa yoom min alayaam." Way dhacday. Wakaa waxaa la yidhi ina Ciro markii uu tegey meesha la yidhaahdo, waa wallahi waa true story, markii uu tegey Abudabi, shandad dharaba u keenay oo nooc walbaaba ay ku jiraan baa lagu leeyahay. Waa oof wareen. Innagana nabad buu inooga sheekeynaya. Waa ninkii istaafkiisa uu ciidamada laayay. Yaa madaxweyne loo doortay? Waa ninkii dhibuudkiisii ku-xigeenkiisii feerka la dhacayey. Yaa madaxweyne loo doortay? Kii baynu leenahay waa madaxweyne, kii baynu leenahay waa madaxweyne. Madaxweyne halkaa maan fahmin. Calaa kulli xaal, sidana waa noqaana, sidana waa noqaana. Hadday gacanta saartay, sir bay xeel ku leedahay. Waanu ku aragnaa wey, waanu ku aragnaa, waa ku aragnaa, waa kula soconnaa, waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa. Ciro hilbaa horta ka dharga. Marka soo hilba cun dhammaysataan ayaynu ama xaggaana waan aqaana, xaggaana waa aqaana. Wuxuu xadun iyo dhagaadweyne kay u dhacdaba anigu kii ku kalsoon baanay. Dhinaca u ridaan baanu idinla ridaynaa. Talada maanta Liibaan Alcadaala, Liibaan Alkudaaf iyo bahalkii tiri warqadda dembi la'aantan siinaya iyo ina Cumar Dool iyo baab eelay CID day tahay warqadda dembi la'aanta ha la siiyo oo baarlaman bay u sharaxan yihiin. Annana bal ciddanu soo sharaxno. Anigu musharaxa koowaad baan haybaa. Dadkaygana waxaan leeyahay duuduub ha la igu codeeyo, duuduub lugtay dhigtaba ninka la dhigayaan, duuduub baan leeyahay aniga ha laygu soo saaro. Reer Xaaji Xumaan hadday wada sharaxan yihiin, ina Xaaji Xumaan wiilkooda curada ugu weyn baan ahay anigu. Anaa ina Xaaji Xumaanaba weliba curadkaan ahay anigu. Boggay dhigtaan la dhigayaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Abar jeclay ka kaca hurdada, midgayo midguu dhaleen khaansiirada ah ee idinkuun isu muuqda in iscawriya hodheelada inta isugu timaadaan idinku saa uun isu ifiya. Hebel baa wax u kordhay, hebel baa wax u kordhay, hebel baa dee nin walooba jaga nin kale leeyahay ku duul. Magaalada aad u laabteed lahayd 3% meelood marka laga laba meelood iyo badh yaa nin Ciise Muuse aan uga dhalan oo bartiraa la keeno. Siduu u yimaadaa? Siduu u xukumaa? Waa inay ciidamada soo dhaqaaqaano, tacshirad lagu faro oo la qabadsiiya meeshuu ka yimi, dhaymoolu ka yimi iyo shiikh iyo bahashi gunti iyo geelokor. Geelokor waa inuu tago, geelokor waa inuu tago. Maxaa keenay Burco? Waa dembi. Isla yaaba, isla yaaba. City Plaza, City Plaza ku urura oo dabadeedna intaa suqaar yar ku cunta ku calalaqsada oo dabadeedna kooxo shabaabiya halkaa idinku hor fadhiyaan oo malcuuniina kutubta Ilaahay samaawigaa ku nacdala. City Plaza noogu kaalay hooyadii City Plaza wasti. Rabax gurigiisa waa inaa ugu tagtaan, Rabax gurigiisa waa inaa ugu tagtaan hooyadii City Plaza waste bakhaaniya bakhaaniyadu dhashay. Gurigiisa iyo xafiiskiisa waa inaa ku booqataan idinkoo wixiina sita, samaydiina sita. Waa ina gurigiisa ugu daadisaan. Haddii uu dooni uu tegi waayo, qoraal waa inaa ugu daadisaan aan leedihiin 24 saacadood kaga bax magaalada. Qurun iyo qurunku dhalay midgaa habeen iyo hooyadiin baa wase.